Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo damacsan maalmaha soo socda tallaabo culus iyo in ra-iisul wasaare cusub uu soo magacaabo xilli shalay heshiis laga gaaray doorashada. Magacyada laba shaqsi oo hadda ugu cadcad in loo soo xushay ra-iisul wasaaraha ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xogta qaabilaada qabiilada iyo saraakiishooda ee Madaxweyne Farmaajo oo maalmihan iyo habeenadii ugu dambeeyey ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo baxay qorshaha uu Farmaajo uu ka tamacsan yahay arrintan, iyo warbixin dheer iyo weliba sir culus oo aan idinkaga hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo dhufeysyo isugu jira iyo dagaal mar kale laga cabsi qabo. Haddaba maxay tahay sababta xilligan ay isaga soo horjeesteen ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidanka keliya ee Farmaajo uu ku tashanayay? Ciidamo daacad u ah Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya inay xoog kula wareegaan warbaahinta dowladda oo laga mamnuucay wararka madaxweynaha, iyo go-aanka midowda musharaxiinta ee qodobada laga soo saaray shirkii Muqdisho, iyo xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayno kulan gaar oo dhexmaray xalay ra-iisul wasaare Rooble iyo Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankaasi wixii kasoo baxay aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Ayna ku bilownee Madaxweyne Farmaajo oo laga mamnuucay in wararkiisa laga baahiyo warbaahinta dowladda sida TV-ga, raadiyaha iyo wakaalada Soona ayaa hadda la ogaaday inuu qorsheynayo sidii xoog uu kula wareegi lahaa xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ah kuwa beebayaasha ayaa lagu arkayaa aagga wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo aan ahayn kuwii horey u joogay oo lagu yaqiinay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo militari oo daacad u ah Madaxweyne Farmaajo ay doonayaan inay gudaha u galaan xarunta si warbaahinta dowladda loogu soo celiyo gacanta madaxweynaha. Ila xog ogaal ayaa ku waramaya in Farmaajo uu qorsheynayo inuu soo rogaal celiyo weerar ka dhan ah ra-iisul wasaare Rooble, taasoo mugdi sii gelin karta rajada shacabka Soomaaliyeed oo ah heshiiskii doorashada ee shalay la gaaray. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xirtay warbaahinta dowladda isagoo diiday in wararka Madaxweyne Farmaajo uu soo saaro aan laga baahin karin TV-ga, raadiyaha iyo wakaalada Soona. Warbaahinta ama xarunta warbaahinta ayaa waxaa ammaankeeda si weyn u adkeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidamada AMISOM oo halkaasi si weyn u ilaaliya. Khilaafka sii xoogeysanaya ee labada mas-uul ugu sareeya dalka ayaa sababay in lagu kala fogaado islamarkaana khatar loo galo dagaal sokeeyo inuu ka dhaca dalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa hadda dhufeysyo isugu jira madaxtooyada, iyadoo ciidamada ra-iisul wasaaraha ay dhufeys kaga jiraan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, halka madaxweynaha uu ciidamo iyo gaadiid dagaal uu dhigay dhammaan baraha koontaroolada ee madaxtooyada laga galo. Heshiiskii shalay la gaaray ayaa waxaa qeyb ka ahaa in ciidamada AMISOM lagu wareejiyay madaxtooyada Villa Soomaaliya si weyn ay u adkeeyaan amniga xaruntaasi, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee rajo weyn ka qaban heshiiskii shalay la gaaray, maadaama cabsi weyn laga qabay in dalka uu galo dagaal sokeeye. Aan idhaahdee Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan maalmaha soo socda tallaabo culus, isagoo qorsheynaya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare markaasi bedelaya Maxamed Xuseen Rooble oo iminka khilaaf culus oo shaqo joojin ilaa uu ka sameeyey ay gaartay uu ka dhexeeyo, iyadoo dhinaca kalena shalay heshiis la gaaray oo doorasho kaasoo jihaynaya jadwal cusub oo doorasho. Haddaba laba shaqsi ayaa ugu cadcad kuwa uu doonaya in ra-iisul wasaare uu u magacaabo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo taasi aysan suurtagal noqon karin haddii uu tallaabadaas uu qaadana dagaal sokeeyo oo markaasi ahli ah dalka uu galayo. Qorshaha Farmaajo ee maalmaha soo socda ee ku aadan kicinta iyo iska horkeenida qabaa'ilada iyo horinta dagaalo sokeeye, sida ila xogogaal ay inoo xaqiijiyeen, Farmaajo waxa uu ku howlan yahay abaabul ciidan, waxuuna si gooni ah u xulanayaa ciidan u daacad ah looguna soo xulay qaab qabiil. Waxaa kale uu ku howlan yahay inuu ku kala furfuro saraakiisha iyo ciidanka Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii sharci darada ahaa. Dhinaca kalena fashilinta shirkii ayuu u xilsaaray qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo si weyn shirkaasi loogu qaadacay in lagu soo hadal qaado qodobkii ku saabsanaa Amniga guud ee dalka, taasoo sababtay in shirka uu sii daba dheeraado. Kadib fashilka shirka madasha wadatashiga qaran, Farmaajo waxa uu rabaa inuu ku dhawaaqo xilka qaadi sharci daro ah oo ka dhanaa ra-iisul wasaare Rooble, taasoo beddelkeedana uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo kasoo jeeda beesha Abgaal, si uu hal labadaasi beel mid garab uga helo iskana hor keeno. Dhinaca kalena, Farmaajo waxa uu la kulmay dad ka socda beesha Habargidir, waxauna ku calaacalay in Rooble uu duminayo isbahaysigii u dhexeeyey qabaa'ilada Mareexaan iyo Habargidir, waxaana uu sheegay inuu isaga qalday markii horeba, laakiin uu dib isaga saxay. Waxa uu ku dhaartay in waxa uu Rooble ka shaqeynaya ay tahay in xukunka Abgaal iyo Majeerteen loo gacan geliyo 100-ka sane ee soo socota, Habargidir iyo Mareexaan xukun arki doonin. Waxaa kaloo uu la kulmay dad ka socda Abgaal, waxaana uu u sheegay inuu ku qaldan yahay magacaabista Rooble, ayna ahayd inuu qof Abgaal ahi uu magacaabay xilkaasi. Waxa uu ammaanay sida Abgaal ay u magacaabeen saddex ra-iisul wasaare oo Mareexaan xilli ay madaxweynaha dalka ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina uu sixi doono markii uu Rooble xilka ka qaado. Qorshaha cusub ee Farmaajo ayaa ka dhigan qeybi oo xuku oo qaaban, waana isku day dil dadka walaalaha ee deegaanka. Waxaase jira damac badnayaal hawsha si toos ama si dadban uga shaqeynaya. Haddaba sidee looga hortegi karaa arrintani? Waxaa looga hortegi karaa in ra-iisul wasaare Rooble oo mas-uuliyadda guud ee amniga gacanta ku dhigo, raggii ka dambeeyey inqilaabka tallaabo ka qaado, inkastoo saraakiisha ka dambeysay qaarkood loo diray gobolka Gedo, halka kuwo kale ee ku sugan magaalada Muqdishona ay diideen baaritaan in lagu sameeyo, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu guddi u saaray inay soo baaraan dhacdadaasi. Hawsha baaxadda weyn ma ahan mid uu Rooble keligiisa ku filnaan karo, waxayse u baahan tahay in lagu garabsiiyo. Waa in abaabul shacab, dibadbaxyo iyo kulamo la qabto, iyadoo magaalada Muqdisho maalinta Khamiista lagu wada in dibadbaxyo ay ka dhacaan, kuwaas oo ay dhigayaan mucaaradka. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa war ka soo saaray dibadbaxaasi, isagoo diiday inaan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Geesa kalena, waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan gaar ah oo albaabada u xiran yahay ku yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan gaar ahi la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kusoo saaray kulankaasi waxaa lagu sheegay in looga hadlayay hirgelinta heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ay ka wada hadleen hirgelinta heshiiskii uu gaaray golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka oo Rooble la yeeshay xubnahan ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kusoo aaday waxyar kadib markii uu soo baxay warwar saxaafadeedka ay madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku shaaciyeen heshiiskii cusub ee hanaanka loo saxayo doorashada. Dhammaan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la kulmay madaxda golaha wadatashiga qaran, iyagoo ku biiriyey tallaabooyinka ku aadan sixitaanka cabashooyinka doorashada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta weli bayaan kama soo saarin waxaana ay ka qabaan isfahamkii galabta kasoo baxay shirka 7da cisho Muqdisho uga socday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, lamana oga siday uga falcelin doonaan arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta, waa naga inta.